Waa baxay, moodkiisaa lee keenay. Anna waa baxay, waxaan meel buskudka lagu qaarnaa cunugta warnaayo ilaa ku soo saalo.
Maro cad oo asaay ah ayaa madaxa u saaran Xaliimo Xasan Cumar. Waa hooyo haysata saddex carruur ah. Saygeeda ayuu dhowaan qaaday yaxaas, isaga oo malaay ka jilaabanaya webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Jowhar. Allah u naxariistee marxuum Axmed Aadan Buubaal waxa ay noloshiisa ku tiirsaneed iyo qoyskiisaba jallaabashada kalluunka webiga Shabeelle. Yaxaas ayaa la tagay muddo laga joogo 3 toddobaad. Xaliimo Xasan Cumar iyo saddex carruur ah oo yaryar oo ay u dhashay marxuumka uu dilay yaxaaska hadda waxa ay ku nool yihiin nolol ciirsi la'aan ah. Cidlo iyo wax la'aan ayaa isu biirsaday. Waxa ay guri kira ah ka degan tahay xaafadda Kulmis ee waqooyiga magaalada Jowhar. TV-ga Universal oo booqday ayay ugu warantay geerida saygeeda iyo nolosha qoyska kadib geerida marxuum Axmed Aadan Buubaal. Nolosha qoyska waxa uu ku maareyn jiray jallaabashada kalluunka webiga Shabeelle. 3 toddobaad geeridiisa kadib, reerka waxa ay dareemayaan cidlo iyo wax la'aan.
Ninkee subaxdii habeen maantoo kale inta isbax shabaqa soo dhigtay, subaxta milama saac camal isbaxay, shabaqiisa u bax isdhaa, lugta yaxaaska qabsatay, yaxaaska biyo isku dhex dhintay. Usoo mood aa la keenay, nina kusoo kharaaba isdhahay, moodkiisaa la keenay. Nabaris inta ku baxay majiro maleen qandha maqabn, habeenkii nabaran ku seexani, subaxdii waa la keenay, moodkii la soo waray, ninkaariya dhintaa la dhahay. Nabar subaxdii ii baxay, jiri muku ooyaan, waa quraacari gaxwan gacantee ku sii, waa baxay, moodkiisaa la keenay. Anna waa baxay, waxaan meel buskudka lagu qaarnaa cunugta warnaayo ilaa ku soo saalo. Telefoon la soo waxaa ninkaar yaxaasaa qaatay, waa la'sayan, waa dhintay. Mootaa la keenay, minkii haddii imaar moodkii waa la soo helay, siriya moodkii loo duubay. Saasay wax u jiraan. Inta aad intii ka dhalna isqabnaa shaqa makasaa weliyo mashaqada ilmaha qaboob iyo haay waxa cunti waxa cabta anaa ku siinays dhiig malaayis ka shaqeyna, shaq kale makasaayo. Reer tabareed waa malaasiskii shaqaysanaay, biyo shabaq soo dhiinaysa, waxariis u dheemanaa, waa soo bixinaa, waa iska imaa jira ari nabaras isku bixi jira. Maanta amarkii malagii meesha Ilaahay malagii ay dhii maanta oo kale malaay us u bax us dhahay, moodkiisaa la keen, waa kusoo dhintay. Malaay la iska shaqaysana, shaq kale makasiina.
Maama Xaliima ayaa ummadda muslimiinta ka codsatay inay u soo gargaaraan, waxaana ay sheegtay in guriga ay degan tahay uu yahay kiro, dhowr biloodna lagu leeyahay, aysan awoodin inay iska bixiso, waxaana ay dalbatay in la gacan siiyo.
Ninkii muslim ummadda Nabi Maxamed oo waxa igu soo tari karta igu soo taraan uukan Ilaahay waxa usoo dhiibo. Shaq kalenta iska shaqeeyna makasaay, guri ijaarkan dhiibo rabaa, wax ii dhiiwaay malabartii waayeel waa naagta insaana igu haysataay, ilmi dhalay u baayin, wax walbay u baayin, goolay u baayin. Minka ijaarka naagta waxay tiraa haddii bishii dhiibi karan oo bishii dhiibi karan, minka waa iska xiranaa, iska sii xiran asaa isii dhacaan inaa jidko Ilaahay bixinaayo. Minankii habartan u wareegina, habartii waayeesha iska ag fadhiyaa. Wixii muslimka Ilaahay igu soo dhiibo aan dabka sidii ilmaha oo shitaa caana ay dhigtaa. Kiri waa gurigan ku jiraa, bishii 200 oo lacag ee waa saddex cun waa iska tay. Ninkii wax igu soo tarka ummadda Nabi Maxamed waxa igu soo taraan.